Noqotee. Xalmahayside waad xayiratee xilka siida. Xaqii aastoo xumaan beertay, dalkii ciidiyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xadfalayba xaaja noqotee, xalmahayside waad xayirantee xilka siida. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xalmahayside waad xayirantee xilka siida. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay. Xalmahayside waad xayirantee xilka siida. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xaydaan qoraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtaye, xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inooga barateen toddobaad kasta inaan inaga daadihino barnaamijyadii Jabuuti Toos TV ood inooga barateen inaan wax wanaagsan aan ila wadaagno. Waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii maad aragtay gobollada maad aragtay Ethiopia oo maad aragtay galbeedka Ethiopia lagu xasuuqay, waxaan leenahay Ilaahay maad aragtay ummaddii dhimatay Allah u naxariisto, intii ehladii ka hadhana Ilaahay samire iibaana naga wada siiyo dhammaanteen. Waxaan aan caawa aan barnaamij aan ugu talagalnay, caawa barnaamijku yahay barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, aad nooga barateen kolleyba inaan nii daadihino barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan Jabuuti Toos TV. Caawana waxay ag fadhiya Xasan Sheer, qoraagi weynaa ee reer Jabuuti ahaa, aad uga barateen wax kasta oo adduunka ka dhaca gobolladeenna, waddanadeenna iyo jaarka hadday noqoto iyo dalka Jabuuti dhammaan inuu iniga soo diyaariyo wax wanaagsan iyaad uga barateen. Caawana kolleyba wuxuu inii daadihinayaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaad aad nagala socotiin Jabuuti Toos TV, waa inaad nagala socotiin barnaamijyada Jabuuti Toos TV oo caawa uu toos yahay, maad aragtay xagga Facebooka uu live yahay, gadaalna aad ka daawan doontiin barta YouTube-ka. Waxaan leeyahay Xasan Sheer, kolley barnaamijku waa barnaamij lagaaga bartay inuu barnaamijyadaadii ay yihiin barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan, dadkan ay kugu diirsadaan ummadda reer Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhan dhammaan, danta inta afkaaga af Soomaaliga garanaysa iyo inta af Faransiiska garanaysa iyo inta qumayadood ee ku nool dalka Jabuuti. Waxaan ku leeyahay Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Jabuuti Toos TV oo lagaaga bartay jimco waliba inaad barnaamij wanaagsan aad usoo daadihisid amba aad u diyaarisid wax alla wixii ka dhacaya dalkeenna iyo dibaddiisaba. Kusoo dhawow Xasan.
Waan ku dhawaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dadkana daawanayo. Waad salaamantahay Xasano, waad salaaman yihiin namada farsamada nagala shaqaynaya kala jooga adduunka daafihiisa. Waxa weeyaan kusoo dhawaadaan leena. Caawana waxaan haynaa barnaamij kale oo anigala niga maxay anila qaybsanayno oo ku saabsan wixii ka dhacay maxay bari galbeedka Ethiopia ama Garbaciise iyo Waraabaley Jabuuti oo Waraabaleyya. Arrimaha dhan baan nii haynaa nagala sheekayaan caawa nii soo bandhigaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Intana daawanaysa iyo intana daawan doonta waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos TV. Ummadda reer Jabuuti iyo inta joogta dibadda iyo inta gudaha joogtaba waa soo salaameynaa. Intana daawanaysa iyo intana daawan doontaba kusoo dhawaada baan leenahay barnaamijkii Jabuuti Toos TV. Annagoo sii guda galaynaa barnaamijkeenii aad nooga barteen inaan wax wanaagsan aan idiin soo gudbino haddaan nahay bahda Jabuuti Tos TV oo Xasan Daaliya ah, ood uga barateen inuu Xasan Daaliye inala wadaago wax wanaagsan. Xasanow, kolleyba waxaan jeclahay inuu ii soo geliyo farsamo yaqaanka sawirada iyo codadka noo soo gelinaya video yaroo gaaban oo aan u diyaarinay bulshada inay nala wadaagto, ay nala dhegeysato, kadibna macno badan aan ka bixino.
Bal codadkan ila dhegeysta, codadkan ila dhegeysta. Haye.
Waa mar hore isaguu ka qaaday ahayd, isaguu ka qaaday, isaguu ka qaaday, kuwa kala soo qaatay. Wuu ka qaaday Faadimo, sidee tahay uuna? Saadiyaan haddeer kaa wareysanaya habeenka 12-dii markay noo ahayd annaga. Sidee tahay adigu, caafimaadkaaga bal ka soo waran? Quraan isku akri Faadimo, waxa weeye.
Waa Faadimo Cawo iyo Sacdiya iyo Ina Caynaash oo wala hadlaya.
Caafimaadkaaga bal ka soo waran.
Dhegeysta walaalayaal, Ina Caynaash ii dhegeysta, ii dhegeysta, dhegeysta, waad yaabaysiinba. War annaka aragnay safiihad iyo safiih. Dhegeysta.
Kuwa kalena marka kale soo dirayna insha Allah. Waa dahab wallaahi, qurux baa laga soo dhigay.
War annaka aragnay. Dhegeysta.
Yar buu samaynayaa, hadduu samaynayaa, wuu isku dubaridayaa. Waa soo jeedaa, waa inii soo diray, waa inii soo diray dabcan markuu imika soo sameeyo Fatuu, waa inii soo tabini. Cadow badan baa indhaha waan arkay uuna, waan arkay, waan arkay inta Diyaar baan kuu soo diray WhatsApp.
Codadka weli way socdaan. Fiidiyoyaal baan kuu soo diray heesihii Khadra. Alla islaanta karti badana, alla islaanta karti badana. Ila dhegeysta, safiyiinta ila dhegeysta.
Oo filaanaan ka dambayna annagu, annaga ka dambayna. Oo kii soo raaligeliyey de tanaan u dirnay haddaad samayn weyda raaligelin aan ku naga xabakay mamaasanay xabfubada salkaa ka salaami weyda.
Mama.
Kelbi u kala hadlay, u kala hadlay, weliba video kala soo socda lasoo sameynaya codadkiisa u ooyey u kala soo socda.
Mamaasan iyo Canfar boodi Canfar. Ha ila dhegeysta.
Iyo bolotig damba iyo haddii laga maqlo de waa loo miis, waa loo yaryarayn. Sucaade, asalaamu calaykum. Waxaa ku jiray Sacdiya, dhegeyso Mandela, ciilkaa qorna Mandela.
Waa Sacdiye Cabdi Caynaashe, waa Faadumo Cawo Ismaaciil Margela dhalay iyo islaanta Sucaad laydhaa Ingiriiska ku nool. Bal dumarkaayoo dhan u fiirsa, intuba waa wala Ciise, siiba annakaas wala cida. Canfarta weli Sacdiye naagta la yidhaho ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyaa qaba. Ciise ilkaha qoran labay ku leedahay. Waa ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyaa qaba. Mamaasan iyo Canfar, magaca Mamaasan la yidhaho magac lagu shaqaysan karaya maaha. Anaa Mamaasana, aqooyaan Maxamed Cawaalaa Mamaasana, 100 Mamaasana oo nasabaa jira. Maxay Canfar oo waxba hayn oo 5% u hamoonayaan maslax iyo waxa iyo inay weeraraan? Waa naagaha noocana ee wasakhda ay safiyiinta weejaan. Sacdiye Cabdi Caynaashe, horta Faadimo Cawo waa dhagax gaal baaba, waa naagu gaal haysto waxa oo dhan weejaan. Waa ta fool xumay gaalku haysto.
Aad Xasan Jeer, kolleyba waxaan kolleyba videogaasi lagaga fadhiyaa ama lagaa rabaa bal faahfaahin badan inaad ka bixisid arrintaasi, saddexdaa dumara ama saddexdaa hablood ama saddexdaa dumara ee dalka Jabuuti ka soo jeeda, Sacdiye Inacaynaashe, maxaan ku idhahdaa, Faadumo Cawo, gabadha leeya madaxweynuhu dhalay, iyo gabadh Sucaal la yidhaahdo Ingiriiska ku nool. Saddexdaasi videoga amba maaragta audioga marka ay duubayeen, dadka reer Jabuuti aan u sheegaynaa dalka Jabuuti ku nool, qowmiyad kastay noqdaan, videoga marka la duubayay bal ujeeddada ay ka lahaayeen dagaalkan iyo xasuuqanna muu dhicin bay, bal faahfaahin ka bixi, Xasan, oo odaga lagaaga fadhiyaa, bulshaduna waxay kaaga barteen wax wanaagsan inaad usoo bandhigtid.
Videogani dhowr bilood ka hor buu soo baxay, Xasan, oo horta waa runtaada oo videogani iminka muu soo bixin, dhowr bilood ka hor buu soo baxay. Gabdhaha wada hadlayna maxay ahayday? Waxa weeyaan waa gabadha uu madaxweynuhu dhalay Ismaaciil Cumar ee Faadmo Cawo la yidhaahdo, waa Sacdiye Cabdi Caynaashe oo Ismaaciil Cumar uu adeer u yahay oo uu dhalay odagii Caynaashe ee xasuuqii Ayshaca ka dambeeyey ee Amxaarada u shaqaynayey. Waa gabadh Sucaad la yidhaha, Ingiriiska joogto. Waa saddexdaa oo wada ilmaadeera waxaa hadlayey. Marka waxay ka hadlayeenna waxay ahayd oy lahaayeen ciisaha ilkaha qorqoran leh waxba nagama gelin annaga, alla laayo. Maanta, Xasan, haddaad eegtid ciisaha ilkaha qorqoran leh, Ciise ilkuhu qortaa dhaqan ahaan dadka Soomaalida ee na dhegaysanaya ama ummadda kale ee na dhegaysanaysaba waxaan u sheegaynaa horta ciisuhu ilkuhu qortaa, a qorta ilkaha ee waxa weeyaan isaga macal canfartuba way qorataa, reero badan oo Afrikada ah ilkaha qorta. Wuu ka sidii hore maaha imika oo waxa weeyaan wuu ku yaraaday dadkii ilkaha qoranayay. Waxaa laga sii helaa meesha quraatee laga helaayay dad ilkaha qortay waa galbeedka shishe, Garbaciisi iyo meeshan arrintu ay ka dhacday Garbaciise ama Nuun yarba ayaa laga helaa dad ilkaha qorta. Ciisaha Jabuuti, Dirdhaba iyo ilaa Soomaaliya ilkaha ma qorto. Marka waxa halkaas gabdhahaas waxay ka hadlayaan, mar horena waan ka hadalnay, videogana waan soo bandhignay. Gabdhahani waxay ka hadlayaan waxa weeyaan wixii lagu sheekeynayay guryaha Bahfuur labada Ismaaciil Cumar iyo aabaha ka yahay, reerka Bahfuur laba guryahooga wixii lagu sheekeynayay bay gabdhahan dibadda usoo saareen oo ay dhagooga ku dhacay unbay dibadda usoo saareen. Gabdhahan iyagu ma taliyaan, amarna ma hayaan ay wax ku fuliyaan ay dad lagu laayo ama dad laaya ay idhahdaan ma hayaan. Gabdhahani waxay soo saareen ay dibadda usoo saareen wixii adeeradood iyo aabayaashood ay ku sheekeynayeen unbay banaanka soo dhigeen. Marka arrintani waxay ku caddaynaysaa inay tahay ay tusaysaa inay gabdhahani kasoo jeedaan reer cadow ku ah ciisaha oo la dagaalamaya inay kasoo jeedaan bay ku tusaysaa. Uu isaguna uu reerkani tusaya ciisaha inay dad kale la dagaalamayaan, sida ama Canfar haato ama Gadabuursi haato ama Isaaq baa cadow nagu abuleeyahay. Waxa cadow ku ahna waa isagee dagaal ku haya. Annaga maaha hadalka waxa le iyagaa loo soo saaray. Waad arkaysaa, waxay leeyihiin ciisaha ilka qorqoran leh alla laayo, waxba nagama gelin annaga bay leeyihiin. Marka nin dadkiisii le alla laayo waa xumaan ku jirta. Waxay ka dhigan tahay arrinta Garbaciisa ka dhacday iyo sheekadani way isleedahay. Waxay isku leedahay dhowr bilood ka hor bay gabdhahani ka hadlayeen waxaa maanta dhacaya, waxaa ka dhacay Garbaciise. Marka taasi waxay ku tusaysaa waxaan wax mar horeba laga tashanay arrinta Garbaciise oo laga hadlay sidii dadkaa loo xasuuqi lahaa oo loo layn lahaa. Markaas waxay haddaba, Xasanow, hadal uun maahine, maxaa caddaynaya inay waxani arrinta Garbaciise ay tahay arrin lagu talagalay oo laysla ogaa oo inaa dadkaa la laayo ah? Maxaa caddaynaya taala meesha? Waxa caddaynaya waxa weeyaan, waxaan leenahay haddii ay suurtagal tahay inamada farsamada inay noo soo daayaan bal videoga aan ku macnaynayna arrintaa, video B.
Videoga labaad.
Ee Bahfurlabe ay lug ugu leedahay xasuuqa Garbaciisa ka dhacay 24-kii bishii toddobaad 2021-da. Waxa weeyaan waxa ugu horeeyan halkan igu soo qaadaynaa dadka lagu xasuuqay Garbaciise. Markaan wareysanay waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid a qori sniper la yidhahdo loo isticmaalo ee meesha dheer wax ka dila iyo aadna loogu gumaaday oo la isticmaalay yidhahdeen. Qorigaas sawirkiisii markayna siiyeen waxaa ka mid a qorigaas waxaa la yidhaahdaa Dragunov yaa la yidhahdaa magaciisa, Ruushka lagu waxeeyaa ama SVD baa la yidhahdaa. Qoriga Ruushka lagu waxeeyaa, waxaana la bilaabay samaystiisa 1963-dii. Waa aniga halkaa ka arkaya qorigaasi. Qorigaasi Halkuu ka soo galay ciidanka Itoobiya? Dowladda Itoobiya ma haysato, ciidanka Itoobiya ma haystaan qorigaasi. Haddaba halkuu ka soo galay Garbaciise xasuuqiisa? Wuxuu ka soo galay Garbaciise xasuuqiisa qorigani 2013-kii ciidanka xeebaha ilaaliya Jabuuti ama garde côte-ka la yidhaahdo, ee ninka halka aad ka arkaysa sawirkiisa uu xakumo oo Ismaaciil Cumar ilmaadeerka yihiin, ayaa lagu qabtay inamada dhalinta ciidanka garde côte-ka gacanta ku dhigay maraakiib sida qoryahaas oo kusoo xidhanaysa Ubukh, magaalada Ubukh baa gacanta lagu dhigay. Markay baadhitaankii galeen, qoryihii ay qabteen iyo raggii wadayba baadhitaan ay galeen, waxay ka heleen qoryahaasi qayb kamida kama oo kuwa dooniyaha saaran mahayna, qayb kale waxay ka heleen guryo ku yaala Ubukh. Guryahaasi waxaa iskale Sacdiya Cabdi Caynaashe uu qabo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ee Ismaaciil Cumarna inaad ilmaadeerka ay yihiin baa guryaha leh sida lagu sheegay. Qoryahaas laga helay dhalintii qoryihii waxay keeneen xeradii garde côte-kay keeneen ama ciidanka xeebaha, ilaalada xeebaha. Kadib waxaa la wareegay qoryihii oo qaaday ciidanka Garde Républicain-ka la yidhaahdo Maxamed Jaamac xakumo ee ninka ilmaadeerka yihiin Ismaaciil Cumar ayaa qoryahaas la wareegay oo xerada Garde Républicain-ka la geeyey ama ciidanka ilaalada madaxtooyada la yidhahdo ama ciidanka ilaalada madaxtooyada la geeyey qoryahaasi. Qoryahaasi 2013-kii halkaabaa loo raray oo lagu hayn jiray. Kadib qoryahaasi dhowr sano kadib, 2 sano kadib, meel alla meel ay mareen waa la waayey. Ciidanka Jabuutina lama siinin oo kuma isticmaalaan. Meel alla meel ay mareen baa la waayey. Haddaba qoryihii maanta waa kuwa Garbaciisa kasoo baxay ee lagu xasuuqay ee kooxda commandoska ee loo isticmaalay xasuuqa Garbaciise, waa kuwa qoryaha isticmaalay. Ta kale cajiibka, qorigan sidaad Facebooka ka aragteen, qorigan waxaa la dul saarayaa calankii kililka Canfarta Etoobiya la dul saaray oo sawiro caynkaas isagoo dul yaalla la qaybinayaa. Waxa dul saaraya ee qaybinayay waxa weeyaan waa fikirni lagaga dhaadhicinayo inuu dadka soo weeraray uu ka yimid uu yahay command maxay ahayd Liyu Booliiska ama dowladda Etoobiya inuu yahay yaa lagaga dhaadhicinaya, yaa la doonaya inaan laga dhaadhiciyo. Laakiinse maaha dadka xasuuqay, maaha gebi ahaan, maaha wax kasoo jeeda kililka uune, waa dad Jabuuti laga diyaariyey sidaan anagu aaminsannahay. Haddaba taa maxaa caddayn u ah? Waxa caddayn u ah waxa soo baxay maalmahan xasuuqii Garbaciisa dabadeed. Waxaa la hadalhayey ciidan waxaa magaalada dhex socday Jabuuti inuu jabhad ama ciidan hubaysan oo kasoo jeeda kililka Canfarta inay Jabuuti soo galeen, ay kusoo duulayaan Dikhil iyo magaalooyin kale. Haddaba miyay jirtaa arrintaasi mise ma jirto? Arrintaasi way jirtaa, laakiin sida ay dadka loogu sheegayay maaha ee brobagoondka ay u sameeyeen maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ama Bahfur labadu u samaysay maaha. Ee waxa weeyaan raggaasi waxay iska joogaan inta u dhaxaysa Randa iyo Casageela la dejiyey. Deegaanka Randa iyo Casageela dadkii baadiyaha ee Canfarta halkaa deganaa waa laga kaxeeyey, waa laga raray, waxaa la dejiyey jabhadaabaa la dejiyey, raggaabaa la dejiyey commandoska ah. Dowladda Jabuuti baana dejisay, xagga Itoobiya ka yimaadeen raggaasna. Waxay u badan tahay inay raggii xasuuqa ka geystay Garbaciisa yihiin sidaan wararka ku hayno. Waxaana warkaasi soo tabiyey dadkii baadiyaha ee deegaanka deganaa ee Canfarta ayaa soo sheegay, reer Jabuuti habaa soo sheegay, kasoo wargeliyey dowladda. Ciidan baa la kaxeeyey reer Jabuuti oo la yidhi wuu ka hortegayaa. Ciidankii waxaa la geeyey Goobacad, iskuma shaqo iskuma le meeshay raggaasi fadhiyaan iyo ciidanka Jabuuti meesha la geeyey. Haddaba ciidankii joogay Ubukh ee Jabuuti iyo Tajoora ayuu shiki galay oo waxba fahmi waayey. Dowladdii Jabuuti bay ka codsadeen ama Zakariye odayga ciidanka xukuma, jarnaalka ciidanka ka codsadeen inay ragga soo galay xuduudda Jabuuti ay ka hortagaan, ay weeraraan. Ka hortegina layidhi. Raggaasi waxay degan yihiin imikadan anila hadlayo Randa iyo Casageele inta udhaxaysaa la dejiyey, ilaa 800 oo nin oo hubaysan weeyaan. Raashinna waxa u geeyey ciidanka madaxtooyada ee ama Garde Républicain, Maxamed Jaamac uu xukumaa raashinka u geeyey, halkaa raashin baa loogu geeyey. Markaas bal isweydiiya reer Jabuutow, ciidanka halkaasi ama Canfar ha ahaadaan ama cid kale ahaadaane, ciidan wadankaagii soo galay oo hubaysan oo 800 oo nina, markaad ciidankaagii diidid inay ka hortagaan, waa wax adu aad wadatid Ismaaciil Cumar, waa jabhad Ismaaciil Cumar uu leeyahay oo uu samaystay oo isaga uu leeyahay. Haddaba waxa soo socda, ciidankaasi waxay geysani doonaan sida aan wararka ku hayno hoos ahaaneed ama Carta Ama Dikhil ayaa weerar lagu qaadi doonaa, ay ku qaadi doonaan dadka Ciisaha ayaa halkaa lagu layn doonaa. Kadibna waxa magaalada lagu baafin doonaa oo la marin doonaa ama baraha bulshada la marin doonaa inuu Canfarti ay xasuuq geysatay, si ay madaxa isku geliyaan Ciisiya Canfartu oo dagaal aan laga soo noqon oo lagu baabao ka dhaco. Kii Garbaciisa iyaas noqon waaye siday doonayeen, ku labaad baa soo socda. Marka waxaan leenahay dadka reer Dikhil iyo dadka Carta degani waa inay ka digtoonaadaan arrintaa, ayna la socdaan arrintaasi. Waxaa soo socota jabhadaasi, waxay degan tahay Randa iyo Casageela inta udhaxaysa. Waa maleeshi uu Ismaaciil Cumar leeyahay oo isagu uu raashamiyo oo halkaa degan. Markaas maxaa caddaynaya inay dadkani ay shaqo ku leeyihiin Bahfuurlaba, inay shaqo ku leeyihiin xasuuqa Garbaciisa iyo waxaan Jabuuti ka socda? Waxaa nii caddaynaya video waxaa jira, waa niisoo video waxaa jira ay hadlayaan, ay wada hadlayaan oon marar hore nii soo daynay, aanan niga daawasiinay baraha bulshada, Sacadiya Cabdi Caynaashe oo ra-iisul wasaaruhu qabo oo Bahfuurlaba oo odayga Caynaashe xasuuqay, xasuuqii ka dambeeyey Maxaarada u basaasay oo ka dambeeyey xasuuqii Ayshaca uu awow uu yahay, iyo waxaa wada hadlayay inanta Ismaaciil Cumar uu dhalay la yidhaahdo Faadumo Cawo, iyo waxaa wada hadlaya naag Sucaad la yidhaahdo adeer u yahay Ismaaciil Cumar oo degan Ingiriiska. Saddexdaasi waxay lahaayeen: annaga maxaa naga gala la xasuuqa Ciisaha ilkaha qorqoran leh? Ciise ilka qorqortaay waa ka degan Garbaciise maanta. Waan ognahay Ciisaha Jabuuti ka Dirdhabe intaasi ma qortaan ilko, waxaa qortaay waa ragga xasuuqay ka hadlayeen dhowr bilood kahor ay ka sheekaysanayeenna wuxuu ahaa kaa maanta Garbaciise ka dhacay. Arrintaa Garbaciise maamulka Jabuuti ama Bahfuurlabe inay lug ku leedahay cidba kama qarsoono. Assalaamu calaykum.
Waayahay Xasanow, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba videogaasi waa video aad aad iyo aad maad aragtay aad uga soo shaqaysay, kolleyba bulshadana aad usoo diyaarisay. Waa video aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan doonaynaa, Xasanow, bal faahfaahin inaad ummadda reer Jabuuti, waad arkaysaa dagaalka ka dhacay Garbaciise ee maad aragtay Ethiopia oo maad aragtay kilinka maad aragtay Cafarta amba maaragtay deegaanka Soomaalida ay degan tahay, khaasatan maad aragtay Ciisaha Garbaciise degan ee maanta aad arkaysid xasuuq aad u foolxun inuu ka dhacay oo dadkii oo dhan maad aragtay maanta xasuuqaasi wax lamida iyo waxaasoo kale inay weli dhicin maanta waa la wada arkaya oo dadkii way ka wada yaabeen. Laakiin waxaasoo kale sababtay u dhacday maad aragtay inaa maad aragtay dadkaasi ay mar waliba ay odhanayeen noo soo gurmada oo loo gurman waayey. Sidee ku dhacday, Xasanow, inaa ummadaasi la xasuuqay ee Garbaciise lagu xasuuqay deegaanada kale ama maad aragtay Cafar ha noqoto, Oromo ha noqoto, Amxaare ha noqoto, Tigre ha noqoto, ciidan bay leeyihiin. Marka ciidankii Soomaalida u joogay gobolka Jigjiga ama maaragtay Soomaalida kilinka shanaad, sababtay dadkaasi ay raalligooga ama maaragtay ay dadka u difaaci waayeen, ay u ilaalin waayeen dadka halkaa lagu xasuuqay iyo siday arrimuhu u dhaceen, Xasanow, kolleyba waad noo soo diyaarisay, bulshaduna waxay kaaga fadhidaa wax wanaagsan.
Waxa weeyaan Xasanow, videogaasi wax badan buu ka hadlayay, waxyaabo kaloo badanna waanu soo hordhigi doonaa dadka si loo waalo. Horta waxa weeyaan aaladan la yidhaahdo baraha bulshada la yidhahdo ama réseaux sociaux la yidhahdo ay wax badan bay faa'iido badan bay u leedahay dadka, dhibteedana way leedahay. Haddaad iska ilaalin weydo waa lagu waali karaayo, waxyaabo aanan ahayn siday waxaayeen baa lagu tilmaami oo meelo kalaa lagu tilmaami oo waa lagu waali. Waxa weeyaan waxaa taa kaaga daliila markii uu dhacay xasuuqaasi, markiiba waxaa lagu soo tuuray Facebooka videoyaal aan arkayno odayaal iyo dumar yaroo iska qaaqaawan oo cawlcawlan oo cafuro bilaqaysanaya Garbaciisaan la soo tuuray. Videoyadii markaan u fiirsanay, gaariga duubayena wuxuu ahaa gaari Jabuuti ka tegey buu ahaa, kamaraduu sitayna kamarad professional uu ahaa, ma ahayn kamarad telefoon laguma duubaynin. Marka waxa weeyaan dadka bilaqaysanaya ee nala tusay ma ahayn dadkii dadka xasuuqay ee meesha soo galay. Meesha waxa dadka xasuuqay waa commandos, waa dad habaysan oo diyaarsan baa dadka xasuuqay oo soo galay meesha. Haddaba ayay yihiin waxa weeyaan dadkaasi markaan si kastaan u egno macquul bay noqon weyda dadka videoga meesha nalaga soo dhigay dadka wax bilaqaysanaya inay yihiin dadkii. Markii arrintii 2 cisho kadib, 3 cisho kadib baan nasiib fursad u yeelanay inaan la hadli karno dadkii meesha ku dhibaatooday. Dad badan oo kamid a hadalladii ay naga yidhaahdeen dadkii ka badbaaday xasuuqa, hadalladii ay naga yidhahdeen markaan dabagalnay raacnay, waxaa iska caddaatay inay tahay wax lasoo abaabulay xasuuqaasi, una ahayn isku dhac laba reer oo isku dhacay ama Canfar iyo Ciise isku dhacay Inuuna ahayn wax yaroo mar uun oo dhacay inuu ahayn, xasuuq abaabulan inay ahayd oo waqti dheer la sameeyey. Taa waxaa kaaga daliila waa annaga videogan soo bandhignay, dadkee tusnay. Waxa weeyaan qorigan inta Xasanoo horta lagu dilaa lagula ooyay, haddana munaafaqada ma gaadhin, Soomaalidu ma gaadhin weli munaafaqada oo ma gaadhin munaafaqada bahfurrabada. Waa lagu dili, waa lagula ooyi. Maxamed Jaamac maalin dhawey, dadku warma hayaane, maalin dhawey dhowr cisho ka hor wuxuu ka baxay, wuxuu tegey Etoobiya, si qarsoodiya u tegey. Waxaa lagu qaaday Maxamed Jaamac, gaadhigiisii baa lagu qaaday, waxaa la geeyey xuduudda. Xuduudda wuxuu ka raacay gaadhigii jaadka ee Soojiig buu ka raacay oo halkaa u bixiyey, ilaa iyo u bixiyey Etoobiya. Lacag buu geeyey uu ku caawinayo, uu leeyahay ogaaskii buu la hadluu kaa la yidhi Maxamed Jaamac baa ku doonaya, waan ognahay inuu ogaasku joogo Garbaciisa agteeda. Markaa buu yidhi ma imanayo ogaasku, wixii aad ummadda dadka jooga meesha u dhiib, haddaad wax ugu tala gashaan ma imanayo, ummaddii baan halkan la joogaayey. Marka lacag uu siday buu u dhiibay qolooyinkii gandaha ee meesha fadhiyey, uu yidhi waa kaa caawimaadkaan soo dirnay annagoo Bahfur labadu soo dirtay, waa taa ee ay ku caawinaysay dadka. Inta lagu dilo iyaa lagula ooyay, haddana tacsidaadana la iman. Waa dhaqanka Ismaaciil Cumar lagu garanayo oo layska yaqaano taasi. Waxa weeyaan markaas waxaan ku hayaa haddii arrinta videoga halkan kusoo bandhignay, waxa caddayn Xasan oo madoon ah qorigii aan soo bandhignay. Qorigaasi dadkana daawanaya ama dadkana daawan doona ee reer Jabuuti waxaan markhaati u qabsanaynaa. Bal car toddobaad gudaheed ilaa maanta waa Jimco, jimciheyga Maxamed Jaamac waxaan u qabanaynaa, hadday arrinta aan ka hadlayna been tahay, waxaan u qabanaynaa usbuuc baan u qabanaynaa, toddobaad waa maanta jimcaha jimcaheegaan u qabanaynaa. Car idaacadaha madax bannaan ageeyo meelaha kaydka ee la dhigo hubka ee Garde Républicainka ageeyo, oo idaacadaha madax bannaan sida RFI-da, maxay ahayd, ii sheeg, VOA-da soo duubaan, Aljazeera iyo RFI-da soo duubaan hubkaa la qabto inuu halkii yaallo. Ma yaallo hubkii Xasano, hubkii ma yaallo. Marka hubkii halkuu maray hadduuna oolin, wuxuu maray waa hubka lagu xasuuqay Garbaciisa weeyaan. Qoryahani ma yaalaan Garde Républicainka ama xerooyinka ciidanka madaxtooyada ma yaalaan. Hadday yaalaan, waa aniga niri dadkaan markhaati u qabsanaynaa, ummadda Jabuutina dhegaysanaysa, ummaddana wada dhegaysan doontaan markhaati u qabsanaynaa ee na wada dhegaysanaysa af Soomaaliga taqaana. Waar waxaan leenahay hadday qoryahaasi yaalaan ciidanka madaxtooyada meeshoodii, Maxamed Jaamac, RFI, idaacadaha kale waa idaacado gato, BBC waxa isaga iskale anagu ma naqaano. Ee waxaan leenahay RFI iyo idaacadda Faransiiska RFI da iyo Aljazeera ageeyo meesha ka soo duubaan iyagoo qoryi yaalla noo soo duubaan. Kaydkii qoryaha laga qabtay waqtiga waa kuwan ee shaqa kuma le Etoobiya ay yidhahdaan waa been abuur waxay raggaasi samaynayaan. Usbuuc baan u qabanaynaa. Usbuuc kadib waxa weeyaan waa lasoo gadan karaa iyo meel laga soo gadaa jira, ugu badnaan isbuuc. Marka waa bilaa hadal inaa xasuuqan laga gaday. Tan labaad ee ku cadaynaysa waxa weeyaan Xasanow inuu xasuuqan laga diyaariyey ee Ismaaciil Cumar uu diyaariyey ku jirta dowladda ragga Bahfurlab ku dowladda Jabuuti maayne. Waxa ku daliila raggaasi fadhiya ciidanku wayna maqlayaan, waynana maqli doonaan ciidanka dowladda Jabuuti. Waxaan leenahay ummaddaa u qarinina, wax dhib baa soo socota. Waxa weeyaan ciidanka jooga 800 oo nin oo hubaysan baa jooga Randa iyo Casageela inta udhaxaysa. Waxay joogaan Randa iyo Casageela inta udhaxaysa ay joogaan 800 oo nin oo hubaysan. 800-daa ee nin oo hubaysan waa Cafar baa la yidhi, laakiin waxay yihiin yaa garanaya? Waxay yihiin lama garanayo. Markaas waxaan leenahay reer guuraagii Cafartii waa laga kaxeeyey Randa iyo Casageela inta udhaxaysa oo kor u kaca la yidhi, waqooyiga u kaca waa laga kaxeeyey. Halkii imika raggaabaa degan. Waxaa soo hadlay dadkii reer guuraagii Cafartii meesha deganaa baa soo hadlay, war dad caynkaasaa yimid meeshuu jooga, say wax yihiinna ma fahamsanin. Marka waxaan leenahay arrintaasi war ciidanka Jabuuti aqarinina, waxaan waa qurun, waxaan aqarinina, soo saara oo ka hadla, sheega. Haddaan idnigu hadli karayna annaga noo soo tabiyaan leenahay, nala qaybsada, cabsoonina, Telegram isticmaala, waxaad isticmaashiin maxay yahay aaladaha isticmaala. Lama qaban karo, amoodina inay qaban karaan, ma qaban karaan. Aaladaha isticmaalaan leenahay, cabsoonina soo daaya Xasano. Ciidankaasi halkaa bay joogaan. Maxay uu ay ii sheeg ciidanka Jabuuti maxaa loogu ogolaan waayey markay yidhahdeen dhulkan ka saaraynaa 800 ee nin ee hubaysan halkaa joogtay soo gashay? Waxaa loogu talagalay 800-daa ee nin waxay samayn doonaan, waxay ku duuli doonaan Dakhil ama waxay ku duuli doonaan Carta, dad bay leyn doonaan, shiciba iyay leyn doonaan oo Ciisa markay laayaan xasuuq xun baa dhici doona. Waxaa la odhanayaa waa ka Cafartii baa nagu soo duusho laysay baa la odhanayaa oo dhibaatadaa geysatay ee la socda baa la odhan doonaa. Waa ka marka madaxa la isku gelin doonaa. Waxa ay u samaynayaan waa maxay? Ismaaciil Cumar iyo afarta ilmaadeeradii iyo ilmo Geeris waxay leeyihiin kursiga haddiina laga qaada Jabuuti way baabi'i. Laakiin mid ogaada, annagu waan wadnaa report, waan qoraynaa, Qaramada Midoobay waan u dhiibaynaa.
Wixii xasuuq meesha ka dhacaya, wixii dhacay dad dhintaba Jabuuti ama Waraabale haata meel kale, innigaa ka mas-uula. Ragga ka mas-uulka magacdooda waan qoraynaa: Ismaaciil Maxamed Jaamac, Zakariye Cabdilaahi Cabdi, Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, maxay ahayd kani arrimaha guduhu yahay Zakariya u yahay adeerka. Waan qoraynaa dadkoo dhan, waan u tabinaynaa. Innigaana ka mas-uula. Ma jirto waxbaa yimid dhicir ka soo dhacay, balaayaa tiriyo halkan bay mareen iyo Cafar baa tiri. Waxa waa sheeke gamba yar magaran. Waxaa la oran jiray Jabuuti waa sheeke ciyaal. Waar waddankan mas-uul waddan hadduu yahay ay dadkan ka mas-uulka mas-uuliyad sheeganayaan waddan xukumaan, waxa weeyaan wixii waddanka ka socda innigaa samaynaya. Wax meel kale ka yimid ma jiraan. Jabuuti cid kusoo duulaysa ma jirto. Waxaad inigu qasteen ood samayseen mayna, cid Jabuuti kusoo duulaysa ma jirto. Sababtoo ah 800 ee nin, dadka reer Jabuutow, ciidanka Jabuuti wareysta ee jooga waqooyiga ama Tajoori waq jooga wareysta, ka dhaha arrintaasi miyay jirtaa? Way nii sheegi doonaan. Markii ciidanku ay guux ka dhex bilaabmay ay yidhaahdeen, war se u dhici karaysaa rag hub haysto oo soo galay waddankii inaan la hadli weyno oon ka hortagi weyno? Guuxii bilaabmay baa la yidhi ciidanka bixiya, arrimaha jiro ay ka hortegayaane. Ciidan baa la saaro oo la yidhi waxay ka hortegayaan wax soo socdo. Waxaa la geeyey baashii muxuu ahaa, Gooba Cad baa la geeyey. Gooba Cad iyo Randa isku shaqo maaha. Meeshay ku taal Randa waa waqooyiga, Gooba Cadna waxay ku taallaa, maxay ahayd, koonfur bay ku taallaa, ama siidka iyo noorkay kala yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay waa dhalan habaabis. Marka waxaan leenahay war sidii aad arrinta ninkii ka haya war arrintaasi inuu na soo gaarsiiyo ama uu ka wargeliyo ciidamada nala jooga Maraykan iyo Faransiis ka wargeliya arrintaasi. 800 ee nin ee halkaa la dejay waxa iskale Ismaaciil Cumar Baale, waa maleeshi Ismaaciil Cumar uu leeyahay. Cidday yihiin ma garanayno, inkastoo Cafar lagu sheegayo, cidday yihiin ma garan karno. Waxaa loogu talagalay inay xasuuq ka geystaan Dakhil ama Carta, soo weerari doonaan, xasuuq bay ka geysan doonaan. Waxaa la odhan doonaa markaa magaalada waxaa la gelin doonaa Canfartii baana soo weerartay oo Ciisihii laysay ayaa la odhan doonaa, si labada reer, labada qoomi, labada reer ay iskugu rogmadaan oy balaayo uga dhex dilaacdo. Waka arrintaas sidaa baan igu sheegay dadka tan.
Waaya Xasan, waaya Xasan, waxaan doonayaa su-aasha aad wadid inaan su-aalkaa weydiiyo, bulshaduna ay soo weydiinaysaa. Su-aashaas oo ah waxa weeye, haddii arrimaha aad ka sheekeynaysid amba ummadda aad u sharaxaysid, waxyaabo badan oo qoraal oo lanoogu soo diraa jira, askar badan oo ciidanka jooga xurunta oo nala soo hadlaa jira oo yaaban oo leh meel alla meel aan u dhaqaaqno ma garanayno. Xaggii gudaha ee dalka Jabuuti ee madaxdii, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay dadka ciidanka u sarreeya, waxyaabo badan oo inaga qarinayaan baa jira. Annaguna waxaan joognaa xuruntii baan joognaa, ilaaladii waddanka, laakiinse waxaanu arkaynaa waxaan inay wax madmadow tahay iyay kuleeyihin ciidanka nala soo xidhiidhaya ee jooga xurunta ama maad aragtay galbeedka Jabuuti iyo dhinaca kaleba. Markaas markaa madaxweynuhu dalka Jabuuti, dadku waxay yidhahdeen, Xasanow, su-aashaasi inaad dadka ka qancisid baa loo baahan yahay. Dadku su-aal bay isku soo celcelinayaan baraha bulshada, dadku saasay maad aragtay isku daba marayaan. Dhibaatooyin badan maad aragtay oo dhacay oo galbeed ka dhacay baa jira, iyo waxaa jira dhibaatooyin ka dhacay dalka gudihiisa oo waa nakii ka sheekeyn jirnay amba aan ummadda usii sharaxi jirnay oo odhan jirnay dagaalka galbeed ka socda Jabuuti buu iman doonaa. Markaan odhan jirnay dadku way dhegaysan jireen, laakiin maanta wax ku qaateen. Marka madaxweynaha Jabuuti, ninkaa isku sheegaya madaxweynaha ee dalka gudihiisa jooga iyo xukuumaddiisaasi, labada quumiyadood ee dalka Jabuuti ku nool, Xasano, iyo labada quumiyadood ee maanta galbeed bay isku laayeen laleeyahay dalka Ethiopia oo ay ku xasuuqeen quumiyadda Ciisaha oo degan, maxaan ku rahdaa, tuulada ama magaalada Garba Ciise. Ina Cumar Geelle siyaasadda dibadda, hadday tahay Eritrea, hadday tahay maxaan ku rahdaa Somaliland, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay maaragtay Kenya, wadahadal buu galaa hadday maaragtay isku dhaca yimaado ama maaragtay dadka ninka godasha u fudiya mar waliba wixii dibadaha ka dhacaya ee aabbaha iska dhiga ee koofiyadda qaata ee yidhaahda anaa labada arrimoodba dhex galay oo Jabuuti baan yaan godasha u fidinayaa oo halkaasaan ku heshiisiinaya idhaahda. Sababtu u geli waayey labada qowmiyadood ee dalka Jabuuti wadale dibaddana isku leynaya inay dabkaasi uu Jabuuti imanayo in walba la wada og yahay, bulshada maxaad ka odhanaysaa markaasi sababtu uga hadli waayey arrintaasi Etoobiya iyo iyaku ay u fadhiisan waayeen arrinkaa loo dhegan waaye? Taasi waa inaa ummadda ka qancisa, Xasanow, dadkii baa is wada haystay.
Waa runtaada. Waxa weeyaan Xasanow, waxaad sheegaysa waa run. Ninkaasi shir baan u qabanayaa Soomaaliya oo Soomaaliya oo 25 malyuun aan heshiisiinayaa.
Shirar baan qabanayaa, adduunkaan heshiisiinaya, 100 shir buu ku qabtay Jabuuti. Waa runtaada, labadii qowmiyadeeda isaga uu madaxa uu ahaa ninka sheeganaya madaxtinimada inuu yidhaahdo arrintaas waan galayaa, iska daaye tii Jabuuti ka dhacday buu hadli waayey, uu isqariyo aamusay. Marka waxay kutusaysaa inuu isagu idilba uu ku jiro waxaan uu wado qurunkanba, inuu isagu aabba ka yahay kutusaysaa wuxuu la dhuudhuumanayo.
Waayahay Xasanow, kolleyba bulshada waxaan aan ku sheegayaa, kolleyba waxaan galaynaa su'aalaheena intii kale, maadaama ay dadka reer Jabuuti amba Soomaaliya oo dhan dhegaysiga ay maaragtay dhagaha ay si fiican wax uga dhegaystaan, maantana laga howlgalo amba maaragtay dadkoo dhan ay iskugu yimaadiin baraha bulshada, inta samaha jecel iyo inta maaragtay xumaha jecelba gebigoogaba fariinta u dirayna waxa weeyaan waxaa jira ciidanka Jabuuti dubaabaadka ama maaragtay dubaabadaha shaararka. Waxaa la leeyahay maanta waayadii hore dalka Jabuuti waxaan ku ogeyn ciidankeenu inuu shaarka ama maaragtay dubaabadaha ciidan dagaalka inay ciidankeenu ay wadaan, laakiin waxyaabahan hadda nagu soo biiray ee wararka aad ka haysid, bal ummadda ha kula wadaagaan, dadka reer Jabuutina ha ogaadaan dhabta dhibaatada ka jirta dalka gudihiisa.
Waayahay, waxaan leenahay balinimada farsamada video c
noo soo gelinaya. Videogii saddexaad ayaan sugaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oon halkan iigu haynaa inaad ogeydeen iyo inaad xasuusanaysiin garan maayo, reer Jabuuti waxaa gelin socday ilaa sanad, waxaa socday ka hor magaalada Jabuuti ama baraha bulshada warar odhanaya inaa ciidan Somaliland uu ka soo qortay Ismaaciil Cumar. Haddaba arrintaasi waan ka daba tegnay, ciidankaasi way jiraan. Dubaabadaha Jabuuti ama maxayd kaarayaasha ninba siduu u yaqaano waxa wadaayay maanta dadkii reer Jabuuti, askartii reer Jabuuti waa laga wada qaaday, waxaa gacanta loo geliyey rag laga soo qoray magaalada Gabiley. Raggaasi waxay u badan yihiin beesha Habar Awal ee Isaaq ba u badan yihiin. Waxaa isweydiin leh waxa dadkii reer Jabuuti iyo ciidankii reer Jabuuti kaarayaasha ama dubaabadaha ama maxayday guutada blandega la yidhaha loogu diidan yahay dhalintii reer Jabuuti inay wadaan, ama Ciise ama Canfar ama ciday doonaan ama Isaaq ahaadaan ama Gadabuursi ahaadaan, dhalintii reer Jabuuti waa laga saaray farahooga. Raggaas halkaa laga soo qoray iyaa gacanta ku haya. Waxaa isweydiin leh maxaa keenay haddaba inaa loo diido? Waxaa keenay maamulka Ismaaciil Cumar ama kooxdiisa Bahfuurlabe, si ayna meeshaas uga tegin waxay ku talagaleen inay wax kastaba u adeegsadaan dadka reer Jabuuti. Raggaa duwaabadaha loo dhiibay waxaa loogu dhiibay maaha difaaca dal. Difaaca dalku dad buu leeyahay, dhalin buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, wadaya duwaabadahan difaacayena dalka. Dubeere waxaa ka dagaalamaya dadkii reer Jabuuti ay haayeen, ma ahayn dad laga soo qoray Soomaaliya iyo Greegtiya meel kale ma ahayn. Marka waxa weeyaan dadkani waxaa loo soo qortay si ay xasuuqa uga qayb galaan ummadda Jabuuti. Haddii ummadda Jabuuti kacdo oy ka hortagto nidaamkan Ismaaciil Cumar, waxaa loo soo kiraystay ciidan laga soo qortay Somaliland. Way jirtaa arrintaasi, duwaabadahay gacanta ku hayaan raggaasi, waan soo tiradoodana waan soo sheegi doonaa. Waxayna u badan yihiin beesha maxayd Habar Awal ee Isaaq ba u badan yihiin. Marka waxaanu leenahay odayada iyo aqoon-yahanka arrintaasi u fiirsada, xumaan aanan laga kici doonin lagu kala guurayana buu Ismaaciil Cumar ni gelinayaa ee arrintaasi ka fiirsada, dhalintiinana u yeedha, ka dhex saara arrintan Jabuuti, ka dhex saara dhalintiina aan leenahay.
Aad baad u mahadsantahay Xasan. Oo adiga arkaya videogiis, bal faahfaahin baa lagaa rabaa iyadana, bal sida usoo galeen ciidankaasi dabaabaadka wada ama maarata shaarta waxa loo yidhaahdo, sababtay usoo galeen iyo wixii looga jeedo ee xagga dambe adigaa lagaa sugaa.
Waxa weeyaan waa Xasanow, arrintani in gelinaba horta waan maqli jirnay Jabuuti dadkoo lahaa ciidan baa laga soo qortay Somaliland, ciidan baa la keenay oo sheekooyin caynkaasaan maqli jirnay. Waxa weeyaan arrintaasi warmay qof baa dhibaya, sug, qof baa soo qorayaan iska tuuray, sug, qof baa dhibaya, raali noqda wax yar. Waxa weeyaan arrintaasi Dad waxaan maqlaynay in gelinaba baraha bulshada lagu soo baafinayay, Xasan, ama lagu soo qorayay ciidan baa Somaliland isku laga soo qortay oo Jabuuti jooga. Dadna waxay odhanayeen waa lagu tababaraa bay odhan jireen. Arrintaasi in gelinay socotay, wax biinka bilaabantay maaha. Waan dabagalnay arrintaa, waan isweydiinay, waxaan idhi war see wax noqon yihiin, see wax noqon karaan. Waxaa ka hadlay rag badan oo Somaliland kasoo jeeda ka hadlay. Alcadaala inanka la yidhaahdo ee ka hadla Facebooka Alcadaala jooga Ingiriiska ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Baabullah ninka la yidhahda ee kasoo gala Australia, u malaynaya inay tahay kasoo gala, ka hadlay oo arrintaas sheegay oo yidhi dhalinyar baa la qaaday, Jabuuti baa la geeyey, dhalin Isaaqa oo Somaliland laga soo qoray oo ciidan laga dhigaya oo dadka dagaal la gelinaya, dadkiina qabsada. Way qayliya raggaas in gelinaba way socotay arrintii. Haddaba Xasanow, way soo caddaatay, way soo kala baxday. Waxa la sameeyey ciidanka balandeega ama shaararka ama duwaabadaha ama kaarayaasha, ninba siduu yaqaano, Jabuuti waxaa la sameeyey waa laga dareeriyey wixii reer Jabuuti qabiilku doona ahaado, waa laga wada dareeriyey, gacanta kuma hayaan. Waxaa loo dhiibay dhalinyaro Isaaq oo laga soo qoray Gabiley laga soo qoray baa loo dhiibay oo Jabuuti lagu tababaray. Tababarka waxaa loo tababarayay dadkaasi maahay Soomaaliyana wax ka qabtaan, Jabuuti bahayd waxa loo tababarayay. Waxa kaaraha loogu dhiibay waxa weeyaan iyo duwaabadihii loogu dhiibay, Ismaaciil Cumar wuxuu wadaa inay qof reer Jabuutiya gacantiisa ku jirin hubka waaweyn buu ku talagalay, ama diyaarad ha ahaato ama ha ahaato duwaabad ha ahaato, waxaa dhan qof reer Jabuutiya reer ku doonaadaha inay gacantiisa ku jirin. Sababtaa wuxuu isleeyahay waxa kuusoo dhex maraya gaaladii baa kuusoo dhex mari karta, mucaaradkaa kuusoo dhex mari kara, si kastaba way noqon kartaa, qofkan uu xanaaqi karaa oo meeshuu hadduu doono afdambiyi karaa. Marka wixii oo dhanba Jabuuti waxaa loo dhiibay dad ajnabiya. Marka see ku dhici kartaa inaa quwaddii waddanka iyo duwaabadihii waddanka dad ajnabi loo dhiibo oo la yidhaahdo kaalaya kaarayaashii waddanka gacanta ku haya, iyadoo la ogyahay dadkii Jabuuti inay leedahay dad waxbartay, ayna Geeska Afrika kamid tahay wadanada ugu badan ee dadkeegu ay waxbartaan? Sababtoo haddaan la eego boqolkiiba inta qof ee Jabuuti waxbarata markaad eegto, waxaan u malaynaa inaan ugu horreyno iskaal gasha in boqolkiiba marka la isgarab dhigo boqolkiiba dadka reer Jabuuti inta maxay ahayday inta iskool tagtaay inay tahay ta ugu badan Geeska Afrikaan anagu u malaynaynaba inay tahay. Marka iyadoo sidaa iyo dhalintii wada shoomeer ay tahay, dadkii wada diyaar yihiin, maxaa looga dareeriyey duwaabadahan markii lasoo iibiyey hore? Waxaa wadayay dad reer Jabuutiya. Dumeero dagaalku markuu ka dhacay reer Jabuuti waa wixii dagaalamaya ku dhimanayay, ma ahayn dad Gabiley ka yimid ma waxay ku dhimanayay ama dad Gabiley jooga ma ahayn, waxaa dhimanaya dadkii reer Jabuuti ahayd ee dagaalamaya qoriga sitay. Marka sidee ku dhacday inaa maanta la yidhaahdo Ismaaciil la yidhaahdo dadkii haddii la yidhaahdo muxuu ahaa maanta la yidhaahdo dadkii duwaabadahan waday ma wadaysiin, nima aaminayn, dad kale aan aaminaynaa, isaga kursigiisa unbaa u daran, waxa dhici doona shaqadiisa maaha. Laakiin annagu waxaan u digaynaa aqoon-yahanka wargaadhsiiyaan leenahay. Waxaan isku dayi doonaana inaan maxay ahayday la qaybsano ragga kale ee ii sheeg ama Alcadaala ama maxay ahayday Baabullah arrintaasi oo iyaguna ka hadlaan. Wargaadhsiiyaan leenahay odayada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland, sii weliba Gabiley dadka walaalaha Habarawal gaadhsiiyaan leenahay, war dhalintiina kaxaysta, ka joojiya Ismaaciil Cumar munaafiqaadkan wado. Raggaasi hadday beritoole qof reer Jabuutiya dilaan, lama odhanayo hebel baa dad dilay, ee waxaa la odhanayaa reer Gabiley Habara washii Gabiley baana laysay ee ogaada arrintaas, ogaadaan leenahay. Imikaba qaraarka qaata, ninkani dantiisu eeganayaa, xumaan waxaa ka dilaaci doonta lagu kala guuro oo dhibteeda la meesha. Marka waxaan leenahay dadka reer Gabiley arrintaasi u fiirsada, gaadhsiiyana nin kastaba intuu gaadhsiin kara. Annaguna waan isku dayaynaa inaan gaadhsiino hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay Xasan, waxaan kusii soconaynaa su-aasheedii, waan kusii soconaynaa su-aashii, waa sii gudagalaynaa su-aalaheenii kale. Su-aasha kale waxa weeyaan xaafadda magaalo madaxda Jabuuti ku taalla, khaasatan Belbela Waraabaley, bal dagaalkii labada qowmiyadood ee dalka Jabuuti ku wada nool, ee qof kasta oo reer Jabuutiya uu garanayo, guriga Cafareed inay gabadh Ciise lagu dhex qabo, guriga Ciisahana lagu dhex qabo gabadh maadaragtay Cafara, oo ay maadaragtay abti isku wada yihiin iyo habarar iyo edo. Dadka qowmiyadaha saa isku dhex galay ee qarni ilaa ka qarni wada noolaa, Xasanow, ee maanta qisadii ka dhacday ama dagaalkii ka dhacay Garba Ciise, ee qof kasta oo damiirkiisu shaqaynayo uu arrintaas ka xumaaday oo la wada diidan yahay dagaalka xasuuqaasi aad u fool xun, qofna uu ogolaanay. Haddana markaa dagaalkii halkii ka dhacay inay reer Jabuuti oo dhan iskaga hor yimaadiin, hadday noqoto baraha bulshada oo isku wada haystaan oo maadaragtay xaaqolisaankii sharciyadii adduunka wixii oo dhan ina maad aragtay ay noqoto maaragtay, Xasanow, inaa maaragtay arrintaasi in hoos loo eego oo la yidhaahdo war bal sidee maaragtay ay dadku u wada ogaan karaan arrintaasi? Sideed u aragtaa oo bulshada maxaad la wadaagaysaa wixii lagaga hortegi lahaa dad dagaalkaas galbeed ka dhacay ee maanta saameyn weyn ku yeeshay? Iyaa soo abaabulay? Sidee u dhacday? Dadkaasi wada dhashay ee dalka ku wada nool, wiliya iyo inankiisa, abti iyo oo maaragtay isku wada ah, arrintaasi sidee maaragtay looga baxayaa oo sidee loo dhaafi karaa oo dadka ay wax uga dhaadhicin kartaa, Xasan Sheero?
Waxa weeyaan, Xasanow, arrintaasi horta waan ognahay wixii ka dhacay Waraabaley, Bekaduus, waan ognahay wixii ka dhacay. Waxa weeyaan waxaan jecelnahay horta bal inamada farsamo yaqaanku bal inay dadka nala qaybsadaan videoga, bal inay in yaraan dadka tusno.
Dans le cadre des efforts visant à promouvoir la paix et la cohésion sociale, la salle de festivités du complexe Al-Rahma à Balbala a abrité cet après-midi une réunion de concertation tenue par le Conseil de la société civile en partenariat avec la commune de Balbala. La réunion s'est déroulée en présence notamment du vice-président de la société civile, M. Youssouf Hassan Nuho, le président de la commune de Balbala, le député Abdo Issé, ainsi que des dizaines de notables, femmes et jeunes des différents quartiers de la commune. Lors de cette réunion, les participants ont souligné la nécessité de promouvoir la paix, les valeurs de fraternité et de cohésion sociale. Ils ont également rappelé la gravité des événements vécus par certains quartiers qui ont entraîné des pertes humaines et matérielles. Les intervenants ont exprimé leur ferme volonté de soutenir les démarches des forces de sécurité pour maintenir l'ordre et la sécurité. Ils ont aussi
Waayahay Xasan, adiga arkaya videogii, adiga arkaya wareysigii amba maaragtay wararkii Jabuuti TV-ga maaragtay RTD. Kolleyba waxaa lagaaga fadhiya, Xasanow, su-aashii siday labada qowmiyadood loo kala badbaadin lahaa ee dalka Jabuuti ku nool. Laakiin kolleyba waxaa jira, maadaama uu laleeyahay dadka laga dhaadhicinayo amba dadku ay isleeyihiin amba dadka madaxooga la bedelayo oo laleeyahay dadka wixii Etoobiya ka dhaca shaqo kuma lihin, anigu reer Jabuuti baan nahay. Bal arrintaas seed u arkaysaa, labadaas ee dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya, labada qowmiyadood ee isku laayay ee dadka ku xasuuqay iyo dadka iyo kuwan jooga Jabuutina waa labada qowmiyadood? Marka arrimahaasi see isku waafaqayaan, Xasano, oo see looga bixi doona?
Waxa weeyaan, Xasanow, Jabuuti horta problemka ka dhacay baalkii Waraabaley iyo Bekaduus ee Jabuuti, waxaan leenahay Ilaahu naxariisto dadkii ku dhintay. Dadka sida ay dowladdu sheegaysa saddex bay sheegaysaa, laakiin way ka badan yihiin sida anaan ku maqlay dad waraysa meesha, way ka badan yihiin dadka meesha ku dhintay, dad badan baa ku dhintay. Waxa weeyaan meeshaasi waa sidaan hore uga hadlayba maalintii dhaweyda Farxi Bukaaco aan waraysiga siinayay, dadka kasoo jeeda labadaa xaafadahaas Waraabale iyo Bekaduus iyo waa xaafadaha ugu saboolsan Jabuuti. Dadka degani ma daawadaan telefison, maba haystaanba malaha. 400 ee xaafadood meel baa laga helayaa, internet maba isticmaalaanba. Dadkaasi dad iska danyar ay u badan yihiin. Oday iyo islaan iyo inanba waa la wada baxaa subaxdii si loo soo rito yoomka maalinta ay yoom usoo helaan, beri caawa loo casheeyo, beri loo qureecan karo, si loo qureecan karo. Dadkaasi way wada baxaan, magaalada la wada galaa si nolol maalmeedka loo soo helo. Maaha mishahar ay ku noolaanayaan bil waxay dadkaasi u baxaan. Dadkaasi waxay u baxaan 80% dadka degani meesha waxay subaxdii u kala lahaan si yoom ay usoo helaan maanta beri ay ugu noolaadaan. Marka waxaan kutusayaa noloshoodu ma fasaxaysa inay ay dhagax tuur iyo maxaa yeelay warwareer iyo ay galaan. Waxa weeyaan dadkani balaaya la dhex dhigay, iyaga maa waxay haysta, waa la dhex dhigay oo waan isku ognahay. Dadkan dad baa la sameeyey, dhallinyaraa la sameeyey oo ay iska leedahay dowladdu baa jirta, oo reerkay doonaan baa ahaadaan ay leedahay baa jirta. Dhalintii baa la qaado oo la diray. Kuwii Canfareedna waxaa laga yidhi kuwa Ciise shiida, kuwii Ciisena waxaa laga yidhi Canfarta shiida, si ay isku diraan.
Waxaas waxay hore uga dhici jirto oon ku naqaanay quartier 3 iyo quartier 5 baa lagu samayn jiray. Anu waaba naqaanaa dadkii loo diri jiray baan qaar aqaanaa ee lacagaha loo shubi jiray, Ismaaciil Cumar iyo ugu shubi jiray dadkaan garanayaa. Marka waxa weeyaan qaar caynkaasaa la samaynaya, la isku geynayaa. Dhalinta ayaa xakumo ayaa leh. Dhalintaasi waxa hayle oo xakuma laba ciidan baa xakuma, booliska iyo Garde Républicain-ka. Labadaaba waxay leeyihiin dhalin caynkaasa oo reer kastaba leh oo ay ku shaqaystaan bay leeyihiin, ay u diraan oo ay dadka laaya yidhaahdaan, wax Qasa ay ka yidhaahdaan, markaana qalalaasaa dhacay yidhahdaan. Labadaaba way leeyihiin. Marka arrintani dadkani waxa weeyaan dadkan iyagaa diray, dowladdaa dirtay, waa laga dambeeyaa, qalalaasahana dowladdaa kicisay, cidba kama qarsoono oo dowladdaa kicisay. Waxaan haynaa videoyaal muujinaya ayaa baraha bulshada socday, booliskii dhalinyaro siviila oo booliskii garab joogta oo shiitamaysa, oo la shiitamaysa, booliskiyagii baa wada shiitamaya. Marka waxay kutusaysaa meeshaasi inay dhalintani shiitamaysa uu boolisku gaadhiyaha ku siday oo gaadhiye lagu siday iyaga gaara si ay shiitamaan, ay balaayada u kiciyaan, u abuuraan oo qalalaasa u dhaco ayaa la wadaa, ma garan. Markaas ma aha dad isku cadhooday oo kacoo Garbaciise ka kaceen, no, maaha, saas ma jirto, waa beentaasi, waa Ismaaciil baa sameeyey. Waar wuxuu leeyahay gelinkana inaad u fiirsata mooyaane intayna dhicin Garbaciise waxaan ka hor haddaad ku noqotid videoyadii macal ciiddii markuu hadlayey, wuxuu leeyahay calanka waa horaan qaadan lahayna, waxa dib u dhigay waxay ahayd buu leeyahay, muxuu ahaa, waa labada reerood ee Ciise iyo Canfar baa heshiin waaye oo laga cabsoonay inay isdirraan buu ku leeyahay. Iyadoo laga cabsoonayo iyaa dib loo dhigay calankuu ku leeyahay. War calankii u dagaalamayay isagaa dib u dhigay oo adeeradii baa dib u dhigay oo munaafiqiin ahay oo la dagaalamayay dadkii calankan maxay u dagaalamayay, iyagu la dagaalamayay, wixii dib u dhigay iyaga ahayd. Ma ahayn laba qowmiyadood oo is haysata daraaddood dib looguma dhigin calanka, taa waan isku ognahay. Marka waxa weeyaan waa beenta uu ka dhaadhicinaya, raqiiska dadka ka dhaadhicinayo. Waxay ku tusaysaa intayna dhicin arrimahan ka hor buu kasii hadlaya Ismaaciil Cumar. Marka waxa weeyaan waxan waa la sameeyey, dhalinyarada balaayadan bilowdana waa dhalinyaro la diray oo amar la siiyey oo waxaan bilaabay si ay dadkan iskugu dhacaan. Haddii uu jiro dagaal qabiileed, waxaad arki doontaa eeroon yoo la isbaacsanayo oo la isdirirayo, waxaad arki doontaa harimuus oo la isbaacsanayo, waxaad arki doontaa kala fadhiga wasiiradoo feer la isku haystaad arki doontaa. Marka dagaal qabiileed ma jiro, dadka inaan iliwaalin waxaan leenahay dadka halkaa ku dhintana isagaa mas-uulka oo laayay, sababtoo ah nin waddankiisii madaxweynahan ka hay sheeganaya, waddankiina saaf la isla dhacayo ay socoto, saaf iyo aqalo la isgubaya ay socoto, oo rasaas ay dad ku dhinteen, oo soo bixilo hadlila intuu diyaarad qaato dul maruu daawaday meeshii sidii ay tahay, maxay ahayd, seero baalkii weyn waa reserve area oo kale oo dee xoolo lagu hayo kale, intuu diyaarad qaato iska yar dul maruu daawaday. Ma diyaarad baa looga baahan yahay inuu dul maruu daawado? Waxaa looga baahan yahay inuu qaraar qaato, uu yidhaahdo se waxaan ku dhaceen, warcad laga keenay ahayd. Waxa way kutusaysaa taasi, waxaanu diyaaradda qaato u daawanaya arrimihii si fiican noo socdaan buu leeyahay. Taa waxaa kasii daran ku hayaa waxa weeyaan kadib waxaa la sameeyey, Xasan oo sidaan video ku arkaynay, odayadii baa la iskugu yeedhay. Dhalinyara is heshiidaysaa la yidhi markii hore, iminka waxaa la iskugu yeedhay markii dambe odayadii Canfartii iyo Ciisi baa loo yeedhay. Waa nin heshiisiinaa baa la yidhi. War heshiis maxaa laga heshiisiin dadkan? Dadkani ma dhul bay kala haystaan? Maya. Dadkani ma xoolay kala qaateen oo ari iyo xoolo iyo iyay kala qaateen ay kala haystaan? Maya. Dadkani maxay ahayday, maxay isku haystaan? Ma jirto waxay isku haystaan. Bas dad unbaa shiitamay, ama ha ahaadaan Ciise ama Canfar ha ahaadaan, dhalinyaraa shiitamtay. Hadday nidaamkani odayadan waxaa loo keenay waxay ahayd waar dhalinyaro uma baahnay inay dadka waaweyn isdirraan baan u baahanay, is eega waa kan, waa la istusayay labada qowmiyadood, odayadii baa la istusayay lalahaa hebel hebel waad arkaysaa maa wejigiisa, hebel hebel baad isaysatiin, sidii ciyaalka loo jeexayay, mucuyda loo jeexi jiray markaan yaray, mucuy baa loo jeexay, carteeda baabi'i car baabi'i weeyaan, yaa madaxa la isku gelinayay. Waan heshiisiinaa, see loo heshiisiin? Nidaam dowladeed baa jira, hadday dowlad meesha jirta ma nidaamka dowladeed waa inay baadhaan mas-uuliyiinta asbakteeray loo tababaray bay leeyihin, booliska iyo jandaaranka ay leeyihin, inay baadhaan ciddii waxaan ka dambeysay, ay soo caddeeyaan, ay hordhigaan maxkamad oo maxkamad cadaalad la mariyo, wax cad noqoto iyaa la doonaya. Maaha baraa in laamista la yidhahday procureurku halkan ay ka tiraa saddex qof waan soo qabanay, 22 baa xidhan, 44 baa xidhan, baraa baraa waayaan, ma jiro wax saxa. Dad baa meelaha laga soo qabto lagu guray, nagaadh nagaadh baa lagu hayaa dadkii lagu guraa. Marka baaritaan lama sameyn, waxba lama sameynin, wax socdaana ma jiraan, dad unbaa lasoo qaqabtay meel lagu hayaa. Marka waxa weeyaan Xasanow, arrintan iyagaa ka dambeeya oo sameeyey. Maanta waxa soo biiroon ku hayaa report, waxa soo dhex galay arrintii wadanadii ciidanka Jabuuti ku lahaa ay ka joogeen baa soo dhex galay, sida Maraykanka iyo Faransiiska. Iyo waxaa la sameeyey report baa la sameeyey, report baa la qoray. Reportka la qoray waxa weeyaan Maxamed Jaamac baa loo xil saaray Garde Républicain-ka, ma garanay halkuu kasoo galay oo amniga wadanka booliiska goormuu noqday isagu ma garanay, booliiska ama jandaranka inay report ka waxaysa arrintaasi.
Report buu waxeeyey uu leeyahay qaskani waxa silaab sameeyey Maxamed baalki Cabdillahi Cabdi buu dusha ka saaray, waana loo diray, muxuu ahaa, safaaradaha loo diray, ama Maraykan ahaatay ama Faransiis hataa waa loo diray. Dembigan waxaa dusha laga saaraya iminka Cabdillahi Cabdi. Magaaladana waxaa lagu tuuray wasiirka difaaca iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ku dhegeen Cabdillahi Cabdi. Cabdillahi Cabdi shaqadaa laga eriye leeyihin, isagaana laayey, isagaa arrinta ka dambeeyey. Cabdillahi Cabdi kama dambeynin, ani sheege, waxa ka dambeeyey waa Ismaaciil Cumar baa ka dambeeyey. Cabdillahi Cabdi waa shaqaale loo dirsaday arrintan. Sababtoo ah Maxamed Jaamac maxaa soo geliyey? Waxaa soo geliyey Maxamed Jaamac Ismaaciil Cumar program buu wataa uu meel dhigtay, waxaanu qaskan oo dhan iyo u wado kursiga inuu ka tegin, ciddii uu ku bedelanayna uu diyaarsaday. Dadka dad badan ka dhadhacayn baa jira, dad badan oo ay waxyaabo ay isweydiinayeen marka hadalkayga ay maqlaan fahmi doonaa jira. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar wuxuu ugu talagalay jarnaalka ciidanka inuu siiyo Maxamed Jaamac, uu Zakariya ka tuuro meesha, uu Maxamed Jaamac ku bedelo, madaxweynena inuu isku bedelu doonaya hadduu isagu sii joogi waayo inankiisa Liibaan. Oo shaqadaasi way socotaa, oo qaar badan oo mucaarad sheeganaya, kuwa Bruxelles joogiyo kuwa Baari joogi iyo gebi inta waxaa lagu wada xidhay Liibaan ay la wada shaqeeyaan iminka, oo ay shaqa la wada shaqeeyaan ingelinaba. Marka waxa weeyaan qaar lacaga uu soo diray iyo qaar si kale ay u wada shaqeeyaan buu wararo shubaba dadkaabuu la shaqeeyaa. Marka arrintaa bay wadaan oo ay ka shaqeeyaan Mahfur labadu. Marka waxa weeyaan odaygii Zakariye iyo Cabdilaahi Cabdi baa ku noqday culays oo si dhib yar loo tuuri kari waayey. Arrintani markaa iminka dhacday ee Waraabale iyo ka dhacday Bekaduus waxay u noqotay fursad ba u noqotay Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar Cabdilaahi Cabdi sidii qoorta looga goyn lahaa. Cabdilaahi Cabdi iyo odaygan Zakariyana si loo kala dheereeyo labadoodoo la iskaga horkeenana, waxaa la sameeyey wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigay inan nin ay adeer u yahay Zakariya ayaa laga dhigay, oo Bookh bay iskugu yimaadaan saddexaad. Ninkaasi waa ninka Cabdilaahi Cabdi eryi doona, isagaa seexi doona ereyga Cabdilaahi Cabdi meesha laga qaadaya ama meesha laga qaadaya. Ninka Bookh ee wasiirka arrimaha gudaha seexaya isagaana loo dhiibi doonaa. Marka loo dhiibi Cabdilaahi Cabdi iyo halkaabay ku kala dhimanayaan Zakariye oo ay iskaga hor iman doonaan, ninba gooni baa loola bixi doonaa. Marka Cabdillahi Cabdi marka halkaa lagu diray Zakariya soo hadhay, Zakariyana waa laga shaqayn doonaa, waa loo fikirayaa. Markaas waxa weeyaan Xasanow, arrinta reportiga baan ka jawaabayey. Reportigaasi waxaan Maxamed Jaamac u waxeeyey uu Cabdillahi Cabdi dusha uga saaray waa sida waxa weeyaan gaaladu waxay yidhahdaan markaad aygaaga dilaysid waxa lagu sheegaa baalkii muxuu ahaa, magacii xanuunkii muxuu ahaa, raash buu ahaa Faransiiska, af Soomaaligana waxaa la odhanayay magac buu lahaa ku dhaca dacwada iyo ayga ku dhaca. Markaas waxa weeyaan sidii baa la samaynaya oo shaabad baa lala dhacaya Cabdillahi Cabdi, isagaa waxaan oo dhanba qaskan ka dambeeya, isagaa kan samaynaya, waxaan waxa ka dambeynaya samaynaya magaalada soo gelinayana waa Ismaaciil Cumar. Cabdillahi Cabdi waa anagii hore ugu sheegnay, naaqus baa tahay baan nidhi, war meesha u joogin waa lagu soo socdaa, saaxiibow qaraar qaado una fiirso, waa shaxda waa lagu dhigay, waana mar dhow baa lagu yaad dhiman doontaa. Waxaan leenahay qaraar qaado saaxiibow, waa lagu tashaday. Wasiirka arrimaha gudaha iminka la doortayna waa kii ku eryayey aniga iga hay kaasi si uu Zakariya kuu difaaci karin, isagaa ku eryayay.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba barnaamijkii oo hadda toole aan ku soconno intii u dambeysay oo dee saacaddii u wanaagsanayd oo aan galayno, waxaan kusii soconayaa barnaamijkaygii haddaan ahay Xasan Daaliye oo Jabuuti Tos TV daawadahana daawanaya iyo intana daawan doonta, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kale Xasan oo su-aashii kusii wadaya, waxaa jira maxaan ku idhahdaa dalka Jabuuti hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay dadka gudaha jooga, maanta dadka qowmiyadaha labada dal, labada Jabuuti dhexdiisa, waxaan ku leeyahay dadkii dibadda joogay iyo dadkii gudaha joogay waxaa dhex socda dhibaatooyin fara badan labada qowmiyadood, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Cafarta. Waxay mar waliba ay iskaga hor yimaadeen, dagaal baan isku qaadaynaa, haddeed waa kala guur. Cafartii halkan bay maadaragtay ay ka cadhoonaysaa, ay leeyihiin annaku maadaama oo in badanna la soo qaayimay, in badanna la dulmay, maanta cadkaygaan goosanaynaa ayay iyaku leeyihiin. Sida maadaragtay nagu maqala dad badanna aan ka waraystay qowmiyaddii Soomaalida amba maaragtay dadka Ciisaha la yidhaahdana inta badan iyakuna waxay leeyihiin annaguna maanta maadaama uuna la laayey, annaguna waa isdaafacaynaa oo dhiiggayga waa soo ceshanaynaa. Marka arrimahaasi iyo dowladdii Jabuuti iyo dowladda Ethiopia sidee maaragtay laysku waafaqayaa oo arrimahaas sidee loo xalilayaa oo sidee loo dhaafi doonaa dhibtaasi maanta dhacday? Waxaa soo socda aan u sheegayaa amba Xasanow inaad bulshada aad la wadaagtida dhibaatooyinkii dhacay ee dadku maanta ka kaceen, dhibaatooyin ka daran baa soo socda. Waayo waxaa saa ku leeyahay, maanta dad badan oo waxaa jira dhalinyaro oo Ciise ah oo baraha bulshada ka dagaalama, oo laakiin magacii Ciise maanta ismoodaya inay Ciise yihiin, laakiin shalay toole waxyaabo badan oo dhacaya ka jawaabay, laakiin maanta ka jawaabay. Waxaa loo baahan yahay, Xasanow, arrimahaasi in dadku ay ka foojignaadaan dhibaatooyinka soo socda ta iminka dhacday maahine. Ummadda maxaad odhanaysaa, Xasanow, aad dadka ku waaninaysaa?
Xasanow, dadka waxaan ku waaninayaa, waxaan leeyahay sheekadani ay RBB-du wado ay madaxa doonaysa inaad ku keygeliso aqbalina. Annagaa nii hayna, jimco kastaba halkaa baan niiga soo jeedinaynaa wixii akhbaare nii soo baadhno iyo wixii aan dabagal ku samayno, warar sugan halkaa baan niiga soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, munaafaqadda Ismaaciil Cumar iyo godka Ismaaciil Cumar uu qodayaa ku dhicina. Waxaanad samaysiina wixii aad su'aal qabtiin ee doonaysiin inaan ka jawaabnana waad noo soo diri kartiin oo waad soo xidhiidhi kartiin, waxaad soo mari kartiin Jabuuti Toos, diyaar baan niinahay. Wixii aad war nala qaybsanaysiinna diyaar baan niinahay. Waxaan oo kaloon ku darayaa, Xasan, oo halkan oo la hadlayaa oon mar kale haddana la hadlayaa dadkii shaqaalaha ee Jabuuti Telecom. War waxaan leeyahay seexanina, waan la sugayaa weliba arrinta maxay ahayday idaacaddan network maxay seven waxa weeyaan noo soo dira internetka samaysa shirkadaasi noo soo dira, biyaa maalakiiga lagu daraya, biyaa maalakigii baan raacinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, noo soo dira baan leenahay dadka Jabuuti Telecom. Waana seexanina, waana lagu maqan yahay yaan leenahay. Ta kalena waxaan kusoo gabagabayn, Xasan, oo dadka reer Jabuuti beenta iyo propagandada ay samaynayaan dadka u shaqeeya Ismaaciil Cumar ee munaafaqada wada aqbalina. Wax dagaal qabiileed oo ummadda Jabuuti ay isku haysa ma jirto oo ka dhaxeeya ma jiro. Cadow quraatay wada leeyihiin ummaddu, cadowguna waa raggaas ummadda ku tumanaya ee xoolihii waddanka cunay. Waxaa kaloon u sheegaya reer Dikhil yaan la hadlayaana iyo reer Carta, la socda arrintaasi maleeshtaa Ismaaciil Cumar samaystay ee uu dejiyey randaagteeda inuu dadka ku laayo doonaya, marka dambena idhaa Cafar baa laysay oo si madaxa laysku geliyo labada qowmiyadood. Marka la socda arrintaasi yaan leenahay.
Waayo Xasanow, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii oon doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa jira, Xasanow, mar uu yimiday dowlad deegaanka Ethiopia oo kelinka shanaad uu Jabuuti yimiday. Waaguu yimiday Cagjar, madaxweynaha kelinka shanaad, sababtu uu yimiday, Xasanow, iyo dhacdadan dhacday iyo ciidankii Soomaalida dareyska u siday ee qowmiyadda Soomaalida meel wala joogaan daafaca, ee sababtay u daafici waayeen gobollada maaragtay Soomaalidu ay degan tahay, khaasatan Garba Ciise, Dhuunyar, gobolladaasi ay degan yihiin qowmiyadda Ciisuhu, sababtay u daafici waayeen ma tu isaga ka soo go'dayba, mise waa tu ka soo go'day dowladda Ethiopia, mise waa tu loo dhan yahay oo isaguna uu ku jiro madaxweyne, ninka madaxweynaha isku sheegay ee inuu Cumar Geelle? Waayo dadku wax badan baa ka qarsoon oo maanta kubadda waa la hordhigo, nin waliba kubaddiibu la ordayaaba meel walla meeluu ku leedaya ma garanayo. Laakiin waxaa dadkii wada qaaday qabiil. Qabiil baan ka soo jeedaa oo Ciisaan u dhashay, laakiin Ciise meel lagu dulmayo iyo Ciise meel lagu dilayo marna ma ogolaanayo. Laakiin waa inaan eegaa wixii dilay, xaggii dilmadu ka timiday, wixii dhibta sameeyey, dadkii dadka xasuuqay, dadkii nagu ciidanadii Soomaalida ee nagu daawaday ee ka jawaabi waayey dhibaatada Soomaalida amba dadka ku dhacayay. Markaas waxaasoo dhan markaad u fiirsato, Xasanow, iyo bulshada maanta baraha bulshada isku wada haysata, jawaab caynkeeyaad ka bixinaysaa, Xasanow?
Waxa weeyaan, Xasan, horta waa su'aal fiican, waa runtaada inaan ku darnay programka waan ka ilownay. Waxa weeyaan video baan haynay Cabdiile, dad baa noo soo diray, way mahadsan yihiin, Bulbul iyo Allah ayaa noo soo diray. Waxa weeyaan Cabdiile markuu seexayey, Cabdiile markuu seexayey.
Waxaa kaloo Xasanow, adagoo iga raallaya, su-aashii aan ku weydiiyey waa sax, xabadii aan dabada aan ka raacinayey iyadana ayaad ku dabaqaysaa, oo markii xasuuqan intuu dhicin Cabdi Ile, madaxweynihii kelinka shanaad, markuu uu sidaa carabka aad ku dhifatay, markuu saxeexayay gobolladaasi ay degan yihiin dadka Soomaalida, welibana khaasatan Ciisuhu, uu Cafar ku dareeyey, miyay dadka Ciisaha isku sheegaya amba dadka Soomaaliyeed oo dhan arrinta caynkaas ee maanta ka dhacday, xasuuqa aad u foolxun, Miyaana kolkii laga hadli, maxaa looga hadli waayey? Maxay dadka maanta ciisaa nahay amba dadka maanta kacay ee ka dhiidhiyaya dhibaatadii dhacday, maxay markaa uga hadli waayeen markii gobolladooda amba maaragtay dhulkooga lagu dareeyey maad aragtay kilinka Cafarta? Ku soco, Xasan.
Waxa weeyaan waa arrintan Cagjar ay ku haystaan, anu khalad baan u arkaya dadkan iska qaylqaylaya, sababtoo ah Cagjar waa runtaada, waa mas-uulkii kilalka, inuu wax ka qabtay arrintaa waa run, laakiin waxaan Cagjar way ka horreeyeen. Shalay way joogeen dadkan maanta hadlaya, ogaaskan gandahan waxaan la wada sheegaya way joogeen shalay, dadkan wada hadlaya way joogeen maalintii dhulkaa la seexayay ee lagu darayey kililka Canfarta. Dadkan meeshii waxaa degan dad Soomaaliya degan, ka kaca lama odhan oo dhulka waxaa le kililka Canfarta lagu daray, saas waa macquul, waa la gartaa. Haddii la yidhahdo dadkii war meesha ka kaca, dhulkan baa lagu daray kililka Canfarta, waa macquul. Dad Soomaaliya la leeyahay kililka Canfarta ka mid noqda, waa riwaayad inay tahay darkiisa ujeedo kale ay lahayd. Waxaana waxay rag TPLF ay wada shaqaystaan Ismaaciil Cumar iyo wada dhigeen beed Cabdi Ileyna saxiix baa la yidhi, waa la hordhigay, ma garan. Cabdi Iley dantiisu ka raacay, waa nin Ogaadeena, dantiisu ka raacay, waxba kama gelin isagu. Ciisaan dawaqsana isdilaya, sababta waxa dilay waa Ciise, Ciise dilaya. Waxa meesha keenay inuu Cabdi Iley saxiixo iska agmaro, wuxuu arkayay Ismaaciil Cumar inuu ka dambeeyey, isagu waxan buu garanayaa, uu ogaa waxan oo dhan buu ogaa. Taana waxaad kaaga daliila, Xasanow, maanta waxaa Jabuuti jooga raggii saxeexay baasha. Jabuuti bay wada joogaan, Ismaaciil bay ku wada xidhayn, ama Itoobiya joogaan ama Jabuuti ay joogaan, Ismaaciil bay ku wada xidhayn raggii saxeexay, oo waxay ka wada qaataan xaqaljeeb baa laga wada siiyaa Jabuuti, xaqalshaha bay ka wada qaataan. Marka waxay ku tusaysaa in waxaan meel uu Ciise Ciise dilayay. Tani waxay lamid tahay tii Zaylac waagii waa la isla galgashay markii dambe. Maxay raggii Isaaq ii sheeg Somaliland war waxay yidhahdeen nadookhilna Ciisow misaatiin bay yidhahdeen, waad badateen maaragtay. Kan ooyayay waa Ciise yidhahdeen nala joogee le waa xoolahaygii waxaygii baa la dulmo, kuraastaydii baa la qaatay Somaliland. Ka dilaya ee noo soo telefooninaya la sheekaysanin boqonaha gooyele waa Ciise yidhahdeen, waa Jabuuti ninka xakumiyo ilmaadeerida afarta baafur lagu weeyaan bay yidhahdeen. Markaa nagana waalina bay yidhahdeen Ciise ruwaayadan nagu dabaqinina maaragtay. Marka waxa weeyaan, Xasanow, war Ciise weligood baa warwareegaan, Cafar baa dilay, kali baa dilay, Gadabursi waxay ka qaatay meesha kolba gidaar madaxay doonaa la dhacaan, dhibtu iyagay ku dhex jirtaa, cadowgu iyagu ku dhex jiraa, waa raggaa bahfur labana waxba laga warwareegi maayo. Hadalka waxa weeyaan ragga baabi'inaya dhibtan wada waxan oo dhanba wada waa raggaas, inaan hadalka laga warwareegin. Maalintii la bixiyey dhulkan ee lagu daray kililka Canfarta, maalintaaba inaan laga dhaqaaqo oo qaraa laga qaatay. Maanta inaan la suga maahayn oo dad baa la xasuuqay, dad baa la xasuuqay la qayliyo ma ahayn, sababtoo ah dadkani marka horeba way maqnaayeen oo adiga mid maahayn, kililka Canfartay kamid ahayn. Kililka Canfarta hadduu laayo hadduu iska daayaba adaa ogolaaday ka dhigan tahay, horaad u ogolaatay. Marka waxa weeyaan haddaba war waxaan uu dhacay ee see wax loo qabtaa? Waxa loo qaban karaa waxa weeyaan inay maamul samaystaan. Booliska la dirayo, liyu booliiska way tagaan, markay tagaan telefoon baa loo diraa, iskaga soo baxa. Haddana waxa macquul maaha. Muxuu ka doonay markii hore hadday kilil Soomaaliyeed meesha? Iminka markii dhawada xasuuq ka dhacay Garbaciise, liyu booliiskii baa tegey meeshii buu calankii ka taagay Soomaalida. Dhowr iyo dhowr saacadood kadibna telefoon baa loo soo diro, waxaa la yidhi waar iskaga soo baxa meesha oo ka kaalaya. Way iskaga yimaadeen. Hadday meeshani kililka Soomaalida kamid tahay, kamid ahayn, muxuu markii hore u tegey horta? Kow. Haddana hadday kililkii Soomaalida kamid tahay, muxuu uga soo baxay? Isweydiintu waa taadi. Marka meesha waxba waxaad arkaysaa inaan ruwaayada ay ku jirto, waa ruwaayad baxfur labadii weeyaan, waxaan waa ruwaayadahoogii weeyaan, ma garan. Kii kalaa kaniyo kan kalaa kani sameeyo, waa waxaas, waa ruwaayadahoogii, ma garan. Marka waxaan leenahay Ciisaan war wareerka iska daaya, gidaarada madax la dhacaysiino, halkay wax naga haystaan waad arkaysiin, waa dhexdiina Ciiso wuxuu dhibaatadu naga haysato ee qaraara laga qaato. Dadka Itoobiyana maamul ay yeeshaan, maamula loo sameeyo, waxba inaan la isku daalin. Kilil bay yeelan karaan, ay xaq u leeyihiin inay yeeshaan, loomana diidanayna, waa loo ogolaa markii hore, iyagun baa iska diiday. Waxa keenay inay diidaanna rag Jabuuti ku dhex jira maamulka Ciise Itoobiya oo Jabuuti ku xidhan, Ismaaciil Cumar baa hor joogsaday inay kilil yeelan. Marka kilil markay yeeshaan, ciidankiisuu lahaanaya difaacaya oo ilaalinaya dadka maatida iyo ilaalinaya maxay hayday iyo dadkaba iyo xoolaha iyo maxay hayday dhulkaba ilaalinayu yeelanaya. Laakiin inta baraa baraada lagu hayo ee sheekadan yar ee la hor soo socdo, uu kolba afarteer baafur laba meesha Jabuuti xoolihii ummadii Jabuuti xadee dhamaysay ay soo tuurayso oo lagu wareerayo, saaxiibo waad wareeraysiin. Soo Itoobiyana waxaan ku hayaa waa warar hubaalaan ku hayaa, rag dowladda Itoobiya federaal kamid ah, rag ciidanka kamid ayaa lacaga looga shubaa Jabuuti si arrintaasi ay u dhammaanin, Garbaciisa xal loogu helin, ayna u dhammaanin sheekada Canfar iyo Ciise ay saystadaa si ay u socoto uun ayaa lacaga loo shubaa. Waan ku hayaa taabaa jirtaan ku hayaa, Jabuuti baa looga shubaa, Ismaaciil Cumar baa la shubaa. Doondoonin meel kale ha ka doondoonin.
Waaya Xasan, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Kolleyba su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinayaa. Waxaa u malaynayaa, Xasan, oo su-aashaas haddana inay tahay in laga bogto, dadkuna ay maad aragtay ay kaa dhegaystaan.
Bulshaduna maaragta ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira, Xasanow, kolleyba Jabuuti markaad eegtid dowladda Jabuuti iyo xukunka Ismaaciil Cumar, waxaad arkaysaa Somaliland inuu lug kula jiro, uu saa u dhex socdo dalka Somaliland oo kolkii hore madax banaani iska haystay oo dad iska madax banaana ahaa oo isku wanaagsanaa oona dhibaato ay ka dhex dhicin. Maantana aad arkaysid inuu maad aragtay ku dhex jiro isagu, uu ragga madaxdoo dhan uu xoolaha iyo lacagaha siiyo oy balaayadu ay ka dhex socoto. Ta kale waxaan kuu sheegaya, Xasanow, dalka Ethiopia ina Cumar Geelle waa nin dalka Ethiopia u dhashay, weliba ku dhashay xaafadda magaalada Dirdhabe, oo afka luqadda Ethiopiana si fiican ugu hadla, hadday tahay Oromada iyo hadday tahay Xabashiga. Markaas ninkaasi dhibaatada intaa leeg ummadda reer Jabuuti ku samaynaya ee wax badan oo ummadda lagu baabi'inayana soo diyaariyey dalka Jabuutina le, aniga maadaama oo laygu wada mashquulay baraha bulshadana TV badan la ii furtay, maantana ay tahay ina barnaanka lasoo wada dhigay wix alla wixii aqalkayga yaalay, wixii maal aan lahaa, wixii aan khabaynayey, hubkii aan iibinayey, muqaadaraadkii, dhibaatooyinka ka dhacaya Geeska Afrika oo dhan inaa bannaanka lasoo dhigay. Markuu ogaaday, Xasano, ma markaa ma dhalaan habaabis baa wuxuu dagaalka halkaa uga ridayo uu halkaa u jeediyey, mise wuxuu leeyahay Ciisuhu, dadka Ciisaha ee ka soo jeeda gobolka City ama maaragtay galbeedka Ethiopia, ma wuxuu leeyahay Ciisuhu inuu yeelanin hogaan ciidanna inuu yeelanin, hadhow toole halis baad galaysaa? Arrintu ma saasaa wuxuu dhalaan habaabista dadka u gelinaya?
Waxa weeyaan, Xasanow, haddii uu wuxuu isleeyahay maamul ama hoggaan yeesho Ciisuhu saxa, adaa laguu soo socdaa kursigan. Raggan waa rag gaajo, maxay rag maaha sida Ciisaha kale xoolo dhaqata ahaa, ganacsata ahaa. Waa rag jeebada dadka un inay baadhaan ku noolaayo, magaalo iskaga noolaayo, jeebada dadka un inay baadhaan oo khaynimo ay ku noolaadaan un ay dhaqanka ahayd. Marka waxay isleeyihin haddii uu Ciise isku wareerka waxaa loo gelinaya Ciisahani waa si hadduu isku tooso uu hoggaan yeesho ama meel kale power ku yeesho, innaga inii imanayaan buu leeyahay, innagaa meeshaan lagu qaban. Marka waa saa waxaa loola dagaalamayo. Waxyaabaha kale kuu muujinaya, Xasan, oo inuu Ismaaciil Cumar ku jiro arrintaas uu isagu ka dambeeyo, waxaa jira idaacada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, idaacada koonfurta Soomaaliya, si weliba nin Suldaan maxay la yidhaha baa jir oon arkay, wuu ooyayaaba, walaalaheen waxaa la dilayay Soomaaliisii Soomaaliya kaca sidan kale, wuu ooyayaaba, oohin caadiyaba maaragtay yaan daawaday isagoo ooye filan weeye. Waxaasoo dhan waxaa lagu shubaa Jabuuti baa lacag looga shubaa. Ninkaasi maaha dareen Soomaaliyeed iyo dareen uu naxayiyo maaha. Waxa weeyaan waa ummaddaa la doonaya inaan la kiciyo oo dagaal la galaa la doonaya, Ciisaana la kiciyo oo la isdiro, dagaal dhacaa la doonaya.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Kolley baa soo gabagabeynayna barnaamijkii. Waxaan leenahay dadka na daawanaya iyo intana daawan doonta, anigoo Xasan Daaliya, Jabuuti Tos TV, mar waliba aan iga daadihiyo barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Dadka dhalinyarada ee Jabuuti ku nool baan leenahay, hadday Waraabaley tahay, hadday Waxtadaaba tahay iyo hadday tahay Arxiba iyo hadday tahay magaalada gudaheegaba, waxaan leenahay kolleyba waa inaad ilaashatiin nabadiina iyo wanaaggiina, waayo ininka oo ku nool dalka gudihiisa oo weliba xaafadda Belbela oo dhibaatada aad ku jirtiin iyo danyarada aad tihiin iyo maad aragtay muciishadii inay aad iyo aad ay ugu dhibsan tihiin, aad qaarkiin ay gaajo u seexatiin habeenkii oo markaad waxaad cunta aad weydiin, inaan qoriga layskugu kindhibo iyo bilaawaha ama maaragtay midida aad iyo aad bay u farxun tahay. Waxaa kaloo aan doonaynaa bulshada inaan la wadaago, Xasanow, bulshadana daawanaysa, kolleyba dadka reer Jabuuti oo dhan, hadday tahay quumiyadda Cafarta iyo hadday tahay quumiyadda Soomaalida, weliba khaasatan Ciisaha loo yaqaano, waxaan leeyahay wax kasta adduunka way ka dhacaan, laakiin qofku inuu bannaanka uu soo dhigo wixii sirtiisa iyo wixii maaragtay isaga u gaara inuu bannaanka soo dhigo maahin. Labada qowmiyadood ay halkaa isku laayaan, Xasanow, ooy baraha bulshada iska cayaan, maxaad fariin u diraysaa haweenkooga iyo raggoogaba? Maxaad leedahay oo dadkaasi fariintii u dambeysay aad kusoo xidhaysaa, maadaama way aad iyo aad u dhib badan tahay arrintani oo arrin ay tahay arrin ay dalka Jabuuti u baaba'ay?
Waxaan u dirayaa, Xasanow, fariin aan u dirayaa dadka: waxaas iska joojiyaan leeyahay, wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Waxaana Ismaaciil baa wado doona in isku kindiro. Wax laba qowmiyadood u dhexeeyo la isku haysta maanta ma jiro Jabuuti yaan leeyahay. Intaa baan u dirayaa.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Farsamo yaqaanka sawirada noo soo gelinaya iyo maad aragta codadka, waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay.
Dadkana daawanaya, intana daawan doontana, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay intii dhimatay ee dalka Jabuuti ku dhimatay, hadday tahay qowmiyadda Cafarta iyo hadday tahay qowmiyadda Soomaalida, weliba khaasatan Ciisahana, waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Mana jeclin qof dhinta oo ku dhinta waxaanan maad aragtay dhibaato aad iyo aad aan u foolxun amba maaragtay isku dhac uu yimaado dhalinyarada Jabuuti ku nool, xaafad weynta Jabuutina inaa guryaha dadka laga gubo. Kolleyba dowladda Jabuuti waxaad ogtihiin inay biyo nii weyday, horena nii weyday, maciishadii nagu qaaliyaysay, dalka gudihiisiina uu yahay burbur. Maanta guryaha gubtay iyo maad aragtay dhibaatadaa dhacday iyo dadkaa dhintay, ininka unbaa isku geystay, laakiin adduunka intaad ku nooshihiin Ilaahay uu weydiinaya. Dadka qowmiyadda ku nool ee dalka Ethiopia, khaasatan galbeedka gobolka City, waxaan leenahay iyakana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyakana waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qaybta kalena hadday wax ka dhimatay iyakana Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan leenahay dadka birmageydada ee carruurta ee hooyooyinka in la bireeyo oo la dilo aad iyo aad adduunyada waa ka maanta la wada kacay, mana qurux badno. Adduunkana waxa weeyaan hooyo iyo carruur weligaa dagaalka haddii ay dagaal dhaco iyo rag isqabtaan, inaa dhalinyarada iyo hooyooyinka la laayo moohin, in la martigeliyo oo hooyooyinka iyo carruurta meel lagu ururiyahay oo nabadooda la ilaaliyahay. Laakiin aad baan uga xumahay, dhibaatadaasna waa dhibaato nagu soo noqonoqonaysa. Ilaahay amarkiisana waxaan leenahay Ilaahu ummadaadana badbaadi, annagana na badbaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.